Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada mudan, aad baan inii salaannay. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan aadka u kooban waxaaynu kaga hadlaynaa ama bulshadeenna aynu ugu bayaaminayna wax loo yaqaano wrong perception, oo xilliyada qaar bulshadu waqti xaadirkan ay imitate gareeyaan ama marka ay develop gareeyaan. Qodobka labaad ee aynu kaga hadlaynaa waxa weeyaan dad baa runtii waayay ama qoraaladooda aynu ka aragnay inaanay heli karin antisepticska lagu nadiifiyo dhinaca hunguriga, ciridka, afka iyo dhuunta iyo qumamka, oo ilaa haddana la cadilan samboorka, qumamka iyo xanuunada kale ee dhinaca hunguriga ku dhaca. Kuwaasina waddada ugu saxsan ee ay ku heli karaan, maadaama oo waxyaabihii dabeeciga ahaa ee natural antisepticska qayb ka mida aanay helayn oo aanay guriga ka helayn, ayaa waxaynu ugu tilmaami doonaa mid kale ay ka helayaan oo aad mar kasta iyo xilli kasta iyo goob kastaba ah markaa mid available ahoo ay helayaan. Taasaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa mawduuca. Marka koowaad, waxaa qaladfahan badani ka dhacay oo dabcan weliba bulshada ay ku sii baahaysa, haddii la arko qof hindhisaya ama qufacaya ama markaas sanka haysta oo jiran iyo qof ay xumad badani hayso, in markiiba lagu label gareeyo ama lagu dhajiyo inuu qabo xanuunkii ama xanuunkan iminka adduunka ka cardamaya aadka u dhibta badan. Arrintaasi xagga ethicska caafimaadka ama anshaxa iyo akhlaaqiyaadka caafimaadka kuma wanaagsan. Qofka wuu xanuunsan karaa, in la xanuunsadana waa wax nolosha ka mid a, waana la bogsadaa. Haddii xanuunku qofka ugu talagalay inuu markaas wakhtigiisa ku qaato oo sidaa noloshiisa ay kusoo afgodayna, wuu u geeriyooda. Laakiin waxyaabaha aadka looga baahan yahay inay bulshadu iskaga ilaaliyaan, in qofkii laga fogaado oo la sameeyo stigma and discrimination, qof hargab qaba oo aan xanuun kale qabin in laga durko ama lagu qayliyo, waa wax aada runtii aan ruuxtii qurux badnayn. Iska daa isagaan qabin in markaas xanuunkaa lagu riixo, isagoo qaba ayaa loo baahan yahay in la daryeelo, la ilaaliyo, qofkii naxariis loo muujiyo. Markaas adoo ka taxadaraya oo iska ilaalinaya, haddana ibni aadamnimadii iyo humanitygii inaanay meesha ka bixin ayaynu aada ugu adkaynayna. Xiliyadan oo kale waxaa dhaca in la geysto xadgudubyo caafimaad oo markaa shuruucda caafimaadka u dejisan. Arrintaa inay aada bulshadu uga taxadaraan waa muhim. Akhlaaqiyaadka iyo ibni aadamnimada iyo caqliga wanaagsan baa ku siinaya qof dhibaatoonaya oo xanuunsan inaan lagu digan ama aan lagu orin ama aan lagu qaylin ama aan laga riwaayadaysan. Haddaba haddaynu ku soo dhowaano, qaar ka mida bulshadeenna ayaa waxa ay waayeen waxyaabihii inta badan lagu nadiifinayey cunaha, ee hadday noqoto dhagayarihii iyo intii badnayd waxyaabaha inta badan malabka iyo waxyaabaha inta badan u wanaagsan qaybta hawamareenka ee antisepticska naturalka ah ee dabeeciga, islamarkaana faa'iidooyinkii lahaa antioxidantska ee markaa disinfection ahaan ay u isticmaalayeen ee qaybta ay ku nadiifinayeen. Taasi waxay noqotay inaanay guri kasta ogeygeena Soomaaliyeed ka mida aan laga heli karin. Markaa muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa mid dabeeciyahoo guri kasta laga helayo oo dhibteeduna ay yartay, laakiin marka laga ilaaliyo saddex step. Saddex step haddaad iska ilaaliso, way kuu nadiifinaysaa goobtaas iyo areada, haddaad samboor la dhiban tahay iyo haddii aad la cadilantay iyo hadday mashaakilaad runtii ay ku haystaanba, waa mid aad kaga taxadarayso. Qodobka koowaad waa biyaha caadiga ee cad oo la karkariyo oo iyagoo diiran qofku uu isticmaalo. Haddii uu cabbo meesha cunaha iyo goobtaa, inta badan dadka samboorka leh way kaga bogsadaan, waanay kaga raystaan, waana tijaabo dabcan aada loo sameeyo dhakhaatiirtu ay qof kasta kula taliyaan. Qodobka labaad ee sii raaca, haddii laga fursan waayo biyihii oo la karkariyey, ayaa waxaa lagu darayaa cusbada ama milixda, oo weliba aan lagu badinayn, wax aad u yar baa lagu darayaa. Waxaanad iska ilaalinaysaa saddex step inaad ku dhacdo markaad ku luqluqanayso Ee aad doonaysa inaad ku nadiifiso cunahaaga iyo dhuunta iyo qeybta xasaasiyadda iyo samboorka iyo qumanku ay kaaga kacsan yihiin, inaad afka sare u taagto oo markaas aad markaas ku luqluqanayso aad afka sare u taagto waa qalad. Horeynu uga dignay, labada windpipe-ka iyo esophagusku meel ay iskaga bannaan yihiin baa jira. Halkaasay ku dhici kartaa, qofku neefqabatoomin buu samayn karaa oo dhibaato ayaa ku dhici karta. Qodobka labaad ee kale aynu uga digaynaa waxay tahay in qofku haddii uu leeyahay heartburn iyo gastritis, waa laabjeexan iyo xanuunka caloosha ku dhaca ama qeybta gaska caloosha kaga dhaca qofka ibni aadanka ee gastriga la yidhaahdo, in ay ku dhaadhacdo oo qofku uu aada uga taxadaro inay biyuhu ay gaadhaan gudaha. Labadaa ujeeddo qofku aada uga ilaalinaya. Ujeeddada saddexaad ama markii digniinta saddexaad waxa weeyaan, biyaha oo diiran milixda aad ku daraysaa waa inay aada u yaraataa, sababtoo ah milixdu marka ay badan tahay waxay noqotaa concentrate ama rib bay ahaataa, way cuslaataa. Markaa halisteedu way badantay, waanay ku qasbantahay inay gudaha u dhaadhacdo, isla markaa inay hawamareenka kala gaadhana ama markaa labadaas dhuumood ama labada hawada ee kaa cuntada inoo qaada iyo ka hawada inoo qaada, labadaa canal inay ku dhacdana waa halis. Marka xaddigaad ku daraysa waad yaraynaysaa, afkana sare u taagi maysid, inay kugu dhaadhacdana waad iska ilaalinaysaa. Waa haddii aad leedahay xanuunada. Labadaa ujeeddo aada uga taxadar: ilaalinta daryeelka xaqdhowrka iyo ixtiraamka qofka xanuunsanaya ee la xanuunsanaya xanuunada hargabka, samboorka iyo waxyaabahaana in aada looga maadaysto oo laga xanuunkiibaa ku soo haya oo dhibaataa kugu dhacaysa oo la karantiilo oo qofkii niyada aada looga dilo, wax qurux badan maaha, anshaxa iyo akhlaaqiyaadka caafimaadkana kuma wanaagsana. Bulshadeennu arrinta aad baynu uga digaynaa. Xanuunkan adduunka ka dhacaya waa xanuun dhinac marka laga eego qofku inuu ka taxadaro waa muhim, laakiin waa xanuun laga bogsado sida xanuunada caadiga. Qofkuna isagu muu doonana, Ilaahay baa u keenay ama markaa sabab buu ku yimi. Wax dhibaato ah oo dhici karta qof kastaana waa ku dhici karaa. Ixtiraamka bulshada aada isku ixtiraamta oo aada isku jecel oo istar yeesha ayaynu nahay. Markaas waxyaabaha in aada looga fogaado. Medical terminologyga waxaa loo yaqaanaa stigma and discrimination. Qofku inuu sameeyo waxuu ka gudbayaa anshaxiyaadka iyo ethicska caafimaadka ayuu meel weyn kaga dhacaya. Arrintaas aad baynu uga taxadaraynaa. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waqti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayna. Waxaa su-aala qabtaan noo soo sheega oo nala wadaaga, waa idinka soo jawaabi doonaa biidni illaah. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.